Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa xagee maraya wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo maanta ka furmay dalka Bakistan. Sidee yahay jawiga uu wadahadalkaasi uu ku furmay iyo maxay ahaayeen qodobadii la isku soo qaaday? Marka aynu fiirino wararkii hadda ugu dambeeyey oo wakaaladaha waaweyn ay arrintani ay ka qorayeen, marka bal qodobkan ayaynu diiradda saari doonaa. Waxyaalihii ugu dambeeyey ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa si markaasi aynu bal u fahano waxa meesha ka socda iyo waxa kasoo bixi karaya. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 11-kii Abriil 2026-ka. Waan markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo, sidii aan la wada soconnay, waxaa maanta magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ka furmay wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalkan waa mid dowlad walba ay doonayso inay markaasi shuruudo la timaado, shuruudahaasina markaasi la fuliyo, halka dowladda kalena sidoo kale ayaduna ay shuruudo ay markaasi ay wadato. Waa wadahadal runtii aada u adag in guul laga gaaro marka la fiiriyo qodobada la iska horkeenayo. Haddii Iiraan ay qodobkan la timaado, Maraykankuna qodob kale ayuu la imaanaya. Qodobadaasuna waa kuwo midba midka kale runtii aada uga kharaar. Si walbaba ha ahaatee, haddii aynu fiirino bal jawiga wadahadalkan ayaa wuxuu noqday mid ka duwan filashadii markaasi la qabay. Waxaan horay muuqaalka yagii hore aynu ugu sheegnay, annagoo soo xiganayna wakaaladaha sida Aljazeera, CNN iyo Reuters, maqaaladii ugu dambeeyey oo ay xalay ka qoreen wadahadalkan, in meeshaasi cabsi weyn laga qabay, wadahadalku uu ahaa mid xataa gacanqaad gaari karaya in laga baqo. Qorshuhuna uu ahaa in Iiraanna qol la geeyo, Maraykankana qol kale la geeyo, kadib qalab communication ah ay ku wada hadlaan, taasoo aan ahayn direct talk ee wadahadal markaasi ay ku dhex jiraan Bakistaaniyiinta, ayaguna ay qalab iskula hadlayaan. Waa filashadii markaa la qabay iyo qaabkii ay Bakistan ay horay usii qorshaysay, laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa maanta dhacday. Waxaana la odhan karayaa waa shir wax walba laga filan karayo marka la fiiriyo sida ay xaaladdu ku socoto. Inta aanan idiin sheeginin nooca uu wadahadalku u furmay, dowladda Bakistan la yidhaahdo waa dowlad caan ku ah ama waa dowlad aada experience ugu ah wadahadallada noocan oo kale ah oo dowladaha ishaya ee awoodda isku haya markaasi inta la wada fariisiyo xaaladooda markaasi laga garnaqayo. Hore waxaynu ogeyn inay Bakistan ka garnaqday wadahadalkii u dhexeeyey Iiraan iyo weliba Sacuudiga oo xilligaasi xaaladoodu ay meel halis ah ay maraysay. Waxay sidoo kale ay Bakistan dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo China oo labada quwadood hadda dunida ugu waaweyn ah ay xataa intay isugu yeereen ayay muddo ku dhex jireen oo amuurtooda iyo khilaafkooda ay ka shaqaynayeen. Marka Bakistan arrimaha noocan oo kale aad ayay u taqaanaa, waana sababta loo geeyey wadahadalkan dhankaas Bakistan. Marka wadahadalku wuxuu noqday mid sidii la filayay ka duwan, mid cabsidii badnayd ee laga qabay meesha aysan olinin, iyo mid markii ugu dambeysayba la isku keenay Maraykanka iyo Iiraan oo hal qol ay isugu yimaadeen, kadibna ay caadi u wada hadli karaan, maadaama tensionkii iyo cabsidii iyo wixii oo dhan ay markaasi damisay Jamhuuriyadda Bakistan oo ay ku guulaysatay inay xaaladda ka dhigto xaalad markaasi lagu wada hadli karo. Haddaba wadahadalkii maantay maxaynu ka ognahay? Maxaa laga qorayaa? Waa maxay xogaha hadda ugu dambeeya ee ku saabsan wadahadalkii maanta dhacay? Wakaaladda Reuters oo xilliga aan muuqaalkan aan duubayo daqiiqada yar ka hor soo saartay reportkan ayaa waxay sheegaysaa in horumarka laga gaari karayo wadahadalkan uusan ahayn mid runtii cad, oo hadallada xataa soo baxaya oo laga soo xiganayo dowladahan wada hadlaya in markaasi ayagu xataa ay beeninayaan, haddii xataa ay wax isla gartaan ee haddana ay leeyihin waxa islama aanan garanin.
Sida markaasi loo kala shakisan yahay iyo sida aysan dowladahani aysan isku aamini karin. Tusaale ahaan oo kale, inta uusan bilaabanin wadahadalka oo uu bilaaban rabay ayaa saraakiil ka tirsan dhanka Iiraan, oo weliba saraakiil sarsara oo aan la sheegin kuwa ay yihiin, ayaa wakaaladda Reuters waxay u sheegeen in Maraykanku uu aqbalay in markaasi la sii daayo dhaqaalo tiro badan oo Iiraan markaasi kaga xaniban dalka Qatar iyo bangiyo kale. Marka Maraykanku way noo ogolaadeen in lacagtaasi la sii daayo ama xayiraadaasi laga qaado assetka ay leeyihiin Jamhuuriyadda Iiraan, ayay u sheegeen wakaaladda Reuters. Isla markiiba sargaal kale oo Maraykana ayaa warkaasi beeniyey oo yiri waxaasi waxba kama jiraan. Marka Reuters ay Iiraan waxaan u sheegayso iyo marka Maraykanka ay arrintan kale oo beeninta ay u sheegayaan. Marka waa arrin ina tusaysa in horumarka laga gaaray xataa wadahadalkan uusan ahayn mid weli cad, sida ay wakaaladda Reuters ay sheegayso. Qodobkan dhaqaalaha la xiriira markii aynu fiirino, waxaynu wada ognahay in Jamhuuriyadda Iiraan ilaa iyo 130 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka xaniban yihiin. Inteeda ugu badanna dalka Qatar ayay taallaa. Ma arkaysaan? Dabcan waa sababaha ay Iiraan aadka ugu beegsanaysay baan u malaynayaa dalalka Khaliijka. Khaliijku waa meesha musiibada oo dhanba ay taallo. Lacagta hadda ugu tirada badan ee Iiraan laga haysto, cidda ka haysatay halkan ay ku xaniban yihiin waa Qatar iyo qaar ka mid ah institutionada waaweyn ee dowladaha Khaliijka ay leeyihiin iyo kuwo kale. Lacagtaas 130-ka bilyan ah ayay marka Iiraan baryihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa u ahayd arrin weyn in loo sii daayo, maadaama dalkoodu colaadna uu galay, burbur xoog lena ee markaasi ay galeen. Laakiin Maraykanka ayaa waxay ku qataareen qodobkaasi qodob kale oo ay adag tahay inay Iiraan ka tanaasusho, oo ah ka tanaasula samaysashada nuclearka haddii aad doonaysaan dhaqaalaha. Marka waa laba qodob oo layska hor keenay. Iiraan uma fudo qodobka inay qodobkan ku bedelato, dhaqaalaheedana way rabtaa. Maraykanna inuu dhaqaalahan bixiyo wuu rabi lahaa haddii Iiraan ay ka tanaasulayso qorshaha noocaaya. Marka waa laba qodob oo halkaa isku qataaran. Dhanka kale markii la fiiriyo TV-ga ay leedahay dowladda Iiraan ayaa iyaguna waxay wakaaladdan ay kasoo xiganaysaa, waa Reuters, in Iiraan ay shirka keentay shuruudda ah in marinka Hormuus ay lacag ka qaadi doonto iyo weliba in kooxda Lubnaan lagu daro heshiiska xabad joojin ee Maraykanka iyo Iiraan ay horey u kala sixideen. Waxaa xogtan kalena sheegaya waa TV-ga dowladda ee Iiraan ay Reuters ay kasoo xiganaysaa. Marka qodobadii hore ee labada ahaa iyo labadan qodob oo dambe oo ah inay Iiraan dhaqaale ka doonaysa marinka Hormuus iyo weliba in Lubnaan ay shuruud ee ku jirto ayaa iyaguna waxay yihiin qodobada la rumaysan yahay in maanta wada hadalkii dhacay looga wada hadlay. Markii laga soo tago riboojyada noocan oo kale ana, ilaa iyo hadday war ay dowladahaas ay soo saareen oo horumar in laga gaaray xataa qodobadaasi qaar ka mid ah ma jiro, laakiin waa qodobo xasaasi ah oo laga wada hadlay oo dowladda Iiraanna ay sheegayso, wakaaladihii meesha ku sugnaa qaar ka mid ahna ay markaasi ay sheegayaan. Wadahadalkuna waa mid sidii aynu sheegnay ay adag tahay in markaasi horumar laga gaaro ama in laga heshiiyo. Marka waa arrin aada u adag. Marka bal wixii dambe oo kasoo baxa arrintan isha ayaynu ku hayn doonaa. Qodobka iyaga ugu dambeeya markii aynu fiirino dhanka colaadda, maxaa la yidhahda, qodobka iyaga ugu dambeeya markii aynu fiirino, weli waxaa socda colaaddii u dhexaysay Israa'iil iyo weliba kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta gudaha dalka ee Lubnaan. Waxaad marka moodaa in colaadaasu ay hadda noqotay arrin goonideeda u taagan, una baahan in goonideeda loo xallin doono, walow Iiraan ay dalbanayso in wada hadalkan lagu daro. Asbuuca fooda nagu soo haya ayaa la filayaa haddii Iiraan iyo Maraykanku ay heshiiyaan in markaasi haddana la heshiisiin karayo ama xabad joojin la dhex dhigi karayo Israa'iil iyo kooxda Xisbullah, oo ayaguna gooni markaasi loo fiirin doona xaaladooda. Marka dagaalkii laba aag ayuu noqday. Waxaa kaloo la filaya marka in labo negotiation oo kala duwanna ay kala furmaan, sida hadda midka furan, mid kale xataa inuu furmo oo dhanka Xisbullah iyo Israel udhexeeyana waa suuragal, waana qodob si weyn markaasi isha loogu hayo. Lama yaqaano waxaa colaadan kasoo bixi doona. Beenta si weyn ayaa loo faafinaya, weliba dowladaha naftirkooda ayaa faafinaya. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay faafinaysaa war sheegaya In markab dagaal oo ayagu ay leeyihiin uu miinooyinka ka gurayo marinka Hormuus oo mataqaanaa ah markab dagaal. Iiraanna way ka daba hadashay, waxba kama jiraan, cid meeshaan soo martay malahan bay leeyihiin. Dhanka shirarka markii la fiiriyo, qodobadii xataa la yidhi waa laga wada hadlaya, ayagii ayaa beeninaya. Marka waa xiisad runtii adag. Wararka ka soo baxaya isbeddel xoogle ay ku dhacayaan, colaaduna ay xilli walba ay bilaaban karto, xaalad walbana ay markaasi isbedeli karto. Inta ayaynu bal ku joojinaynaa. Waxyaalihii dambe oo arrimahan ka soo baxa ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.